Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barteena Facebook. Updatekii ugu dambeeyey, sababaha Messi ugu soo noqon karaya, weliba xaaladda Kounde, halkaa baa ka heli karaysaa barteena Facebook. Linkiga hoose descriptionka waan kaga tegaya ama xitaa commentiga korkiisa. Aad baan ugu mahadsan tahay booqashada halkaasi. Aanu ku bilowna Chelsea. Aniga waa la yaabanahay, warnaadi waxaan ku yidhi dhismaheeda Leipzig 2 sano ka weyn ayaa ka afduubatay xidig baa lagu leeyahy. Barcelona waa garanay oo Madrid waa garanay oo kuwa kale waa garanay. Hadda waxaa leeyahay waxay dad ka goysay baa laga gooyay. Maalin baa Obi Mikel oo fanaanada Manchester United u xirtay bay ka afduubteen. Hadda Mukiele bay raadiyeen darad markii oo iyagu PSG baa ka qaaday. Haddana Mukiele Leipzig bay waxay yidhi xataa Werner baan ku daraynaa walaalayaalow, iyadoo Kounde lagu garaacay, Rafinha balaayo kale lagu garaacay ayaa ogtihiin. Haddana Mukiele in lagu garaacay saacadihii lasoo dhaafo, saas baa la tilmaamaya. Marka xaqii Manchester ee aad markaa ka gasheen ee muxuu ahaa xidigii John Obi Mikel kaabaa markaa idin haye, iska soo guda. Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG dhaqaatiir bay raadinaysaa, isla markaana xaaladda nafsiga ka daaweeyey. Champions League baa soo socda, sanad kaloo Champions League lagu guuleysta baa la rabaa. See loogu guuleysanaya haddana xaaladda dhaqaatiir ha loo qabto baa la yidhi. Kuwan waxaa leeyahay sababtana Madrid baa iskale, inkaartii Madrid walle waay wax habaaran waayo Madrid lafsadeeda. War dad dhan oo caafimaad qaba bay caafimaad darre ku riday. Dad le maaragtay saacaddii bar laba qayb, saddex kaambiyo ama saddex qayb ayay ku iska ciyaarayeen. Markaa PSG 30 daqiiqa la qaatay, dhagax laga garaacay, waana laga tegey. Marka waa meesha waxa waa war ma jiro. Haddaba L'Equipe waxay tilmaamaysaa dhakhaatiir oo dhanka xaal nafsiga bay eegi doontaa, islamarkaana wixii ku dhacay 2019-kii Manchester baa ka habaarsatay oo sanadkan waa ka habaarsatay. Ujeedaa kii kasii horreeyey Barcelona baa markaa waddada u gashay, City baa. War kuwan yaa dhakhaatiir bay hadda raadinayaan si markaa sadmadii qaracankii Madrid ay ku riday si daawo markaasi looga daweeyo, xal lagu reelo. Ninkii Erling Haaland ahaa wuxuu ka hadlayaa ninkii Pep Guardiola. Pep Guardiola buu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay sheeko kale waay buu leeyahay Pep. Macnaha Haaland baa wuxuu ka hadlayaa Pep Guardiola, odaygaa tinta lahay. Wuxuu leeyahay waa nin waalan, inuu caafimaad qaba baad moodaan buu yidhi isagu, laakiin waalidan waalidii kale mayno. Qof markaad ammaanaysaa waali lagu tilmaamaa. Dunida duni saasaa la joogaa. Marka qof baad ammaanaysaa oo leedahay hebel waa fiican yahay, hebel waa waalan yahay leedahay. Macnaha Guardiola waa majnuun waay buu yidhi, waa nin waalan. Marka le aad baan u jecelahay macnaha waxa uu isagu sameynayo, macnaha waalidiisa waan jecelahay, waan ku raaxaysanaya. Hadda adiga waali lagu raaxaysanaya maaragt, dunida baa sidaas ka noqotay. Marka Haaland wuxuu ku leeyahay wuu waalan yahay, waalidiisana waan ku raaxaysanayaa. Marka warku waa kaa. Haddaba sheekadii ugu dambeysay, weliba xitaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan geli doonaa, isla markaana ku jirnaayo. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa yaa ka qabsada Atletico. Ha Atletico degaan digaha bay ka dhigaysaa ninka. Ninka maba ka nabadgelayaba. 24-ka saac ee ugu dambeeyey Twitterka trend buu qabsaday. Markaa Spain taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico ama Hindida Madrid ayaa weerar ku qaaday Cristiano, waxayna dalbanayaan gebi ahaanba inaan loo keeni karin ninkan. War kan agteena ha soo istaajina bay leeyihin, maxaa annaga markaa noogu soo wadaa ninkan, ma rabno. Warkii oo cad baa leeyahy. War maxaa u rabi weydee ninkaas? Soo halyeygii ma ahayn, annaga kuma jirna bay ku leeyihin. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay leeyihiin odaga Cristiano maba arki karnaba, annaga maba arki karno. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Waxaa leeyahay marka waa Atletico ninkan yaaba noola keeni bay leeyihiin. Sawirro markaa odagii markaasi la saaray calaamadda mamnuuca iyo ayaa la arkay baraha bulshada, isla markaana meel lagu dabaasho oo Chelsea la dhigay. War halkaa ku dhex rafa baa layidhi, annaga hanoo imaanine. Marka xaalkuma qurux badna. Marka haddaba xogtii ugu dambeysay ee naadiga kubadda cagta Gunners haddaan ka hadalno, ninkii ahaa Gasperini ayaa weerar ku qaaday laacibiintii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. War ninkii cagadahab ahaa ee Ozil ahaa bay wax ka sheegayaan. Ozil waa taqaana, nin cajiibo unbelievable buu ahaa, isla markaana aan laga sheekin karin. Ninka waa aragtay, master waa markuu isagu kubadda qaato sida marka dunidu ay waa lala istaagi jiray bis taabashadiisa saaxirka ah. Marka wuxuu leeyahay laacibiintu waxay kuwa kooxda dilay, mushaaraad waa lee qaadanayay, ka dhigay kooxda markaasi mid aan dhaqaaqi karin. Haddaba wuxuu leeyahay mushaaraadka waalida ay qaadanayeen 26 laacib mushaaraadka ugu badan markay qaadanayaan dhibaato bay markaa keenaysaa, waana ku dilaysaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed 80% wuxuu yidhi waa waaye waa la dilay buu leeyahay. Hadda markaas keliya waxay noqotay markaas hadda mid markaasi mushaar waali aan la bixinin. Hadda waxaas baa lala dagaalamaya. Barcelona hadda cirka haddaa u bood 10 milyan ka badan ma lagu siinayo.
9 milyan. Sagaalka aniga aad waxbayna la tahay iyaga, laakiin De Jong waxaa leeyahay nin sideedaada qaaday jeg aniga waa sideed qaadanay u isma anaa wax yar ka roma. De Jong muxuu qabtaa Barcelona isagu jooga? Ha war De Jong kiya waxa kule sideed ma rabaada. Marka dunidu waa kaa, wuxuu leeyahay laacibiin badan anaga mushaaraad ma siinayno. War sheeko baan idin hayaa. Chelsea toddobaadkii lacag 1 milyan ku dhow bay bixisaa, haddana laacibiin aan shaqo rabin bay lacag ku siisaa. Marka lago 700,000 oo euro oo macnaha 1 milyan u dhow ayay toddobaadkii bixisaa, laakiin ma siiso laacibiin shaqaysanaya. Laacibiin mambuudiin oo la nacay oo meel iska fadhiya ayay markaas iyagu siisaa. Michy Batshuayi baa ka mid ah, 69,000 baa la siiyaa. Ku darso Kennedy, 25,000 baa la siiyaa. Malang Sarr 120 baa la siiyaa. Waxaa ku dartaa Ross Barkley, 96,000 baa la siiyaa. Ku darso Timo Werner, 272,000 baa la siiyaa isagu. Daraad buu lahaa, war adiga waa nasiib badan tahay lacagta qaadatay le ku mahade. Sidoo kale Kepa Arrizabalaga 155,000 buu isagu toddobaadkii qaataa. Waxaa leeyahay marka la isku darana 1 milyan bay ku dhawaanaysaa, waa 700,000 oo poundka Ingiriiska. Marka kuwan kooxdu waa la degeen, ha laga qabto. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in caruurtii Cristiano Ronaldo la geeyey iskuul laga barto carruurta. Macnaha waxaa la geeyey canugii koowaad ee sawirada waxaa ka soo muuqday saddexda carruurta iyo weliba midkii weyn oo kale Ronaldo Jr baa la yidhahdaa. Gabadh, laba gabdhood iyo wiil kale baa jira. Marka waa kala hooyo iyagu, waa isku kabkab ilmihiisa, waa la isku keenay, midba dhinac baa laga keenay, kan intaa baa laga keenay, kan Shines miya, kan adiga ma waxbaa la isku keenay adigu markaasi. Haddaba midda dambe ma Georgina baa dhashay waan filaya. Marka waa laba mid la keenay, canugaad waa la keenay, ka adiga waxa weye waxa la isku keenaba. Hadda waxaa leeyahay ninka JR markaasi iyo weliba carruurta kale waxaa la geeyey iskuul afka Burtuqiiska, maadaama ha waxaa leeyahay luqadda wadankii inuu ku noqonayo la xiriirinayo Sporting Lisbon. Canugii hadda ilmihii buu geeyey marka dugsi afka luqadda Portugal ah. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Barcelona maxaa ka cusub iyo xalkeedu? Xogtii ugu dambeysay shabakadda Marca ee qorayso baan xigan doonaa. Marca waxay ka mid tahay kuwa waaweyn ee ka soo baxa magaalada Madrid. Dabcan waxay ka hadlaysaa intaasoo lacag haddii la bixiyey haddana weli kuma filna bay leedahay si loo diiwaangeliyo saxiixda Lewandowski, Kessie, Christensen iyo kuwa kale. Sidee loo diiwaangelinaya? Waxaa lagu diiwaangelin karayaa kulankii hadda la ciyaaraya ma ahayn mid La Liga, iska saaxiibtinimo buu ahaa, laakiin Real ma ciyaarayaan haddaan la diiwaangelin. See lagu diiwaangelinaya? Waa in mushaaraadka ay dhimaan xidiga dhowra sida De Jong oo kale. Sidoo kale waa in laga diraa kooxda Depay iyo weliba xidigo kaleo laga tartiri doonaa. Isagu waa Depay xitaa waa ogolaya isagu inuu baxo, ma diidana. Wuxuu leeyahay waan baxaya, laakiin haydhi lacag baan kaa rabaa aniga, macnaha waa ku sii iibinayaa iyo filinkaas iga dhaaf buu leeyahay. Yani bilaash baan ku baxayaa, heshiiskayga la kansalo, waxba ii soo raacan, waxba kuma soo raacanay, banaankii anaa ka raadsanay. Marka waa isku fahmi laayihin Barcelona xirtaa iyada 50 milyan ee ka heshay Azpilicueta iyo Alonso lacagtoodii in laga dul qalqaaliyaa la rabaa. Marka ninkan aniga laga dulqadayn maayo buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Liverpool yaa u maqan baa dhihi doonaa annaga, yaa u maqan. War fiiri, hadda waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Mane sooma bixin, hadda xidig labaad baa baxaya baa lagu leeyahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markana Firmino isagu inuu ka bixi karayo kooxda. Xogtu waxay intaa ku daraysaa wiilkan sinaba isagu inuusan u sii joogi karin kooxda, isla markaana macsalaameyn doono. Wararka qaar waxay leeyihiin wiilasha kooxda kubadda cagta Liverpool haddaba waxay ku fakarayaan markaasi wiilka lagu magacaabo Firmino inay ku qanciyaan uu si joogo ugu yaraan sanad, heshiiskiisana dhammaysto. Wiilka isagu waa baxaya, 19 milyan waad ogeedeen, dalab markaasi ayaa loo soo bandhigay oo kooxo kale soo bandhigay, laakiin hadda waxaa leeyahay bilaash buu rabaa inuu seeto. Xitaa Juventus baa ka mid ah naadiyada markaa 20-ka milyan xitaa ku dhow bixinaya ee Firmino raba. Marka Firmino Liverpool inuu ka baxo baa suuragala. Marka Liverpool waxa waaye haddii Firmino laga diro saddex baan haysanaa bay kuleeyihin, laakiin hadduu hal dhaawac mase yeelaysaan? Kaaran waxaa la yidhi ma harsado, sababtoo ah nin la yidhaahdo Neymar Junior taageerayaasha baa markaa ku caraysan, taageerayaasha kooxda kubadda cagta PSG, kuwa kale dunida kubadda cagta dhan waa lagu maadeysanayaa. War ninkaa nin waxa waaye waa caqliga kama korayaba. War waa duqnimadiisu wax u dhimanba ma laha, laakiin haddana caqliyan weli ma korin baa lagu leeyahay. Waxaad arkaysaa xidig buu isagu wiilka la yidhaahdo Gamba Osaka buu inta markaas u caga wareejiyey, uu saas u dhahay uu u qabtay. Markaas buu waa dhaca hadduu yidhi ninkii gadaagadaa u dhacay. Markaasaa lugti maaragtay waa soo dhigay hadduu is yidhi, markaas buu ninkan cirka wax la taabto kale. Marka wax dil rabuu iska dhig waa ka noqsada lugtii ninka cirka isku qaade dhulka markaa isla hel, markaas waa la dilay. Yaa ku dilay? Waa nin loo dhawaaday maa taageerayaasha marka ku maadeysanayaanu. Wixii koobka dunida sanadkii 2018-kii waday ayuu weli wadaa, kii kalena waa imaan rabaa. Ma ninkan ma halka Brazil waxaan arkayay waxay ka sugayaan mondiyaalka. Ma ninkan ma hadda Brazil ka sugaysaa mondiyaalka dunida inuu idiin keeno oo ku mondiyaal la'dihiin?
Waa hee waa ku mondiyaaladii. Markaa mid ka mid a laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la aaminsan yahay isagu in laga reebay kulamadii markaa naadigu ay ciyaaraysay. Kulan ay naadigu ciyaaraysa waa laga reebay. Sababta looga reebay waxay tahay laba jeer buu soo dahay kulamada naadiga ay yeelan lahayd buu laba jeer ka soo dahay. Maxaa ka rabtaa isagana meesha? Erik ten Hag baa la yidhaha ninka, nin jixinjixo maaha, laakiin Conte ma gaaro. Conte waa nin rageed, waa ninkaas waxa waaye banaankaas buu taagan yahay, wixiisu waxa waaye waa la kala tuuraa, daawadiisana emergency waa isaga. Kooxdu waa dhag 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 dhag, dhowr toddobaad, saddex toddobaad arkaysaa Bruni idoo garaacayso Liverpool iyo City aqalgilaa. Marka ciyaareedka Liverpool iyo City waxbaa u yaala kulamada classicada la daawanayo, Tottenham iyo Man City iyo Tottenham iyo marka horta iska dhaaf Arsenal iyo Man United iyo kuwaas meel ii dhigi, Chelsea meel dhigo, kuwaas dhibcooda waa lagu xisaabtamaya, laakiin labadan kulamadooda la daawanaya. Marka hadda naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United waxaa leeyahay ninkii Ten Hag wuxuu gebi ahaanba ka saaray markaasi kulamada naadiga ciyaari lahayd, macnaha kulan naadiga ciyaari baa laga saaray, sababtoo wuxuu soo dahay shirarka naadiga markaa ay lahayd. Haddaba Xavi Hernandez ayaa la aaminsan yahay ninkii ahaa Lionel Messi isagu si cad u dalbaday, isla markaana waxaa leeyahay odaygii buu u tegey. Waree war muu kuu sheegaa buu yidhi. Anigu waxaan kaa doonayaa odaygii Messi ah la ii keeno. Waan idiin sheegnay annaga dadkii ugu horreeyay soo gudbiyaan ku jirnaan filayaaba, maxaa yeele 2 cisho ka hor ayaan sheegnay. Marka warkii waxaan ku sheegnay xubinta suuqa habeenkii 11-ka iyo barka baxda habeenkii durba. Marka hadda waxaa leeyahay Xavigu wuxuu danaynayaa marka uu dhamaaday heshiiskiisa, haddii hadda la heli karo qodob uu ku jiro oo dhigaya Lionel Messi bilaash uu isaga tegi karaya xilciyaareed kasta kii PSG ku jiray, waa laga yaabaa isagu markaas inuu ku darsaday, laakiin haddii uu u bixi karo odayga markaasi kama labalabayn doono baa leeyahay, ninka diyaar buu u yahay. See waaye, Xavi waa qaadanaya, wuxuuna doonayaa wiilka in loo keeno. Haddaba sheeko baan idin hayaa. Horta sheekada Barcelona iyo Kounde waa iska soo gabagaboobaysaa. Waxa waaye almost maanta wararku waxay ahaayeen kuwa iijaabiya, weliba xitaa teleefanadii maanta lagu wada hadlayay positive bay ahaayeen, weliba heshiiska shakhsiga almost wiilku waa dhan. Marka la eego laacibka wuxuu ku biiraya kooxda kubadda cagta Barcelona baa leeyahay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Chelsea waa ka daashay. Hadda waxay raadisay bedelkiisa ay bilowday. Nkunku bay PSG sii wadata kasoo dhacay islahaayeen, dhigtaa lagu soo dhuftay, dharbaaxo waxaa loo soo geliyey libaax hilib wata, adiga ma isku dayda inaad ka qaadatid, waa lagu gedinaya sooma. Marka Chelsea waa loo gediyey, waxa waaye orodkeedu waxa waaye orod ay ku darsatay. Hadda marka waxaa leeyahay bedelka ay raadinayaan Milan Skriniar oo isku haystaan baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa xidigo kale iyagu suuqa inay u galaan, isla markaana Tuchel madax xanuun iyo weliba wareerkii adduunka ayuu isagu ku jiraa, wuxuuna doonayaa in xal degdega uu isagu helo sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Aad baa mahadsantahay. Waxaan ka codsanaynaa barteena Facebook inaad booqataan, halkaa waxaan ku baahinaynaa waxyaaba aad u xiiso badan isla markaana cajiiba, waxyaaba badan baad ka heli doontaan. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.